Maalin iyo habeen ayuu dadku si isku mid ah uga adeeganayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Cadaado oo laga dareemayo mashquul ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran ayaana si joogto ah u adeeganaya, kuwaas oo isku diyaarinaya munaasabadda weyn ee Ciidulfitriga oo dhammaanba geyiga muslimiinta looga dabaaldego. Booqasho ay Dalsan ku tagtay suuqyada magaalada iyo sidoo kale xarumaha kale ee lagu iibiyo dharka ciid iyo agabyada kale ayaa ka muuqata mashquul weyn ee ku aadan munaasabadda u diyaargarowgeeda. Qaar ka mid ah dadkii adeeganaya iyo ganacsatada oo la hadla Dalsan ayaa sharaxaad naga siiyay qaabka la isugu diyaarinayo munaasabadda ciidda, iyagoo xusay in ciidan ciidihii hore wax badan diyaargarowgooda kaga duwan tahay.
Way ciidayaan markasta ciidda, waxa weeye dadku way isaga diyaar garoobaan. Inkastoo sanadkan aysan sanadkii hore la mid ahayn, oo sanadkii hore xilligan oo kale ay dhulku barwaaqo ahaa oo waxa weeye miyi magaalaba laga iidayey, haddana haddeer waxaa la dhihi karaa waa la iiday, laakiin sanadkii dhoweed ma gaarsiisna heerka iidaani, maasha Allah. Laakiin Ilaahay baan caafimaadna siiyey, intii waxa weeye karaankooda qof kasta u awoodaa ugu sameeyey. Annaguna wixii aan awoodna waa keennay. Barwaaqaan rajaynaynaa. Badeecadu weli waxna way yaaliin, waana gabangabo oo mid walba waxbaa ka yaala, sidii aana u haynaa. Dadkana waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan farxad iyo barwaaqo inaan ku ciidno.
Maxay tahay isbeddelka jira oo sanadkan ciiddii hore ciidan u dhexeeya diyaar?
Niyahow, isbeddelka jira waxay tahay sanadkii hore xilligan oo kale dhulku barwaaqu ahaa, xoolaha iyo dadka miyiga, magaalada iyo miyigu way isku xiran yihiin, kalama maarmaan. Dadka miyiga iyo dadka magaaladuba waxay u wada iideen si siman bay u wada iideen. Hadda laakiin waxaa la dhihi karaa dadku waxay la dhibaataysan yihiin qadarta Alle, oo waxa weeye weli roobkii dadka ma wada haqabtirin oo lama wada helin. Si wanaagsan la isugu diyaariyey, dadkii awooda si fiican isugu diyaariyeen. Annaguna intii tabarteena wixii aan saacidi karnana waa saacidnay, wixii aan wax ka calafkii Allah nooga qoran oo ka qaadanay.
Niyahu, diyaargarowga horta ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala bedelan yihiin oo weyn ayaa jira. Ciiddii hore magaalada waa la xiri jiray. Hadda 15-kii soon sida loo soo dhaafay 6 saaco habeennimo way furan yihiin dukaamada iyo meelaha maarata. Markaad isgoysyada tagto waa waran yahay carwooyinka, carwooyin waxaa jira dhulka la dhiga alaabta. Maasha Allah, ciidani si gaaray maarata ay usii wadataa laxankeeda iyo xiisaheeda.
Shaqada ciidu maasha Allah si fiican u socotaa. Waa waqtigii lagu jiraa gabagabada, last game baa lagu jiraa, xilliga u dambeysay. Maasha Allah, diyaargarow fiican ayaa muuqda, fafaalo fiican socda, inkastoo kuleel badan uu jiro, hod saa'ida. Marka waa laga bixi doonaa ilaa idinkiis, roob Ilaahay ka tuugeena Ilaahayna siiyo. Maasha Allah, ciidda si fiican lagu dabaaldegaa.
Dhanka diyaargarowga ciidan ciidda hore maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeysa ciidan ciid dhaweyd, inkastoo ciiddii hore ciid dhaweyd baa waddanka oo qalalaasa siyaasadeed ay ku jirtay tii hore iyo tanba. Laakiin tan waxaa u dheeriya adiga jiidaal xun lagu jiro, abaaro lagu jiro, roob la'aan iyo kuleel iyo xilligood siyaasaddu kala guur tahay. Waa iska dareemaysaa wuxuu marka ay siyaasaddu kala guur tahay, wax kastoo waa dhinacay ka cuslaanayaan.
Magacayga waa Saare Axmed Maxamuud. Wallaahi si fiican u wanaagsan yahay. Waxaa ka ciidaa Caru Iimaan. Ciid si fiican loogu diyaar garoobay. Qorta isteelka kale way badan yihiin, badriyo, qaali qurux ma la soo koobi karo.
Sanad kastaba gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemaa gudaha magaalada Cadaado, waxaana mashquul xilli kastoo habeen iyo maalinba dadka si isku mid ah u adeeganayaan goobaha loo asteeyay agabyada ciidda la keeno sanadkani. Mahad Muure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.